Waa dadka u dooda Puntland ee dood jaban baan sheegay, dadka aqliga u saaxiibka ama sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaad meesha la timaadaan maaha. Waqooyi baa soo haray. Markaad tirahdaan Sool Bari, Sool Bari, wax Sool Bari leeyahay ma jirto. Gobolada Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Shantaanu kula jirnaa. Wax Warsangari la yidhahdaa meeshaan ma jidho. Dad maamul wada dhistay baan nahay. Ninka annakaa nala ka dilay waa naga maqan yahay, qabiilla naguma furfuri karnaan. Dhulkaas wuxuu ka tirsan yahay ninkaa lagu dilay Waqooyi Bari. Inaan faragashanno oon falanqayno, oo weliba haddaad reerka ka soo hagaagi weydaan, waanu garanaynaa ninkii ninkaa dilay. Aanu daroonka daroonkeedii intaanu u dirno, futada laftirkeeda ga xidhno, GPS oo mab ku siinoo la goyno. Xaq baan u leenahay iyo awood labadaba, awood baan u leenahay. Hala kala xishoodo. In maaragtay propagandada la buunbuuniya maaha. Qofku kuma necba hadduu runta kuu sheego. Qofku hadduu runta kuu sheego, ku yidhaahdo waxaa la walaalkaa baa layidhi, maragga ku fur baa layidhi, magtana ka bixi. Walaalkaa hadduu wax sameeyo waa inaad markhaatiga ku furtaa, magtana waa inaad ka bixisaa, ilaan waa dulmiile oo waxbuu geystay. Laakiin inaad niika noola timaadaan oo halkaa wax propaganda ah noola safay, Xasan baayo meelmaday xaskaan eeganaa, ma eegan karra waxan. Sidee buu dani ugu hadduu meesha uu xukumo ugu dhex dilay nin kale, gaari meesha maraya GPS ugu xidha? Ma noo sheegi kardhaan arrintaas? Waxba kama jiraan weeye. Doodahan jaban iyo ragganaad guubaabinaysaan iyo dadkanaad isku jafasaan, dadka iska dhigaya Puntland inaad difaacaysaan oo Puntland ma difaacaysaan, dhagxaantanaad tuuraysaan ee waaweyn ee aad la dhacaysaan guryahan wada muraayadda ka joojiyaan idin leeyahay. Saas markaa idin leeyahay, wax badan baan xiirinaya. Alla maxaan afkayga wax ka qabanaya? Hadalladaad xaqa u lahaydeen waan turaya, waxbaan xiirinaya. Waxaan is leeyahay balaayaa baryahan wax duubaysa, ilaa inta lagu dubaan hooyadaa loo geey. War waan soo kufiya anu waanoo dhamaystaninba. Wabilahi tawfiiq.
Waayahay, fahmoy balqaado. Waxaad odhanaysaan hadhow nabaydaan siin qoladiina reer Puntland waa dhib badantihiin. Waa lagugu xidhay iyo xilligu kaa lumin aday kuu taalla wixii kaa berdirooba korkaagay saaran tahay, fahmoy ha.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annaga fiiri, dadkan kala quluudaya ee reer Laasacaanood ee meelahan ka dhawaaqaya, in adeer annaga waxba nooma sheegi kartaan, ma fahanteen? Meesha haddii tacsiya taalana waanu tacsiyeynaynaa, haddii dagaal la yaalana waanu dagaalamaynaa. Ma ahin annagu majluun. Haa, hore siceli fuusiya Khaatumoy, adiga laftarkaaga ay ku dul hoganaysaa, ma fahantay? Anigu markii meeshaan laga tacsiyeynayo waan ka tacsiyeynaya, markii aniga layla dagaalamayo la ii hanjabayana dee waan hanjabayaa, ma fahantay? Meesha marba wixii taala waxaa la meel in laga ay haddaad timaadid dee isha kalaa layska tuuraa. Ina adeer, aniga waxba ha u gunundhicin. Adoo hadlaya markaad soo gasho waxaa lahayd saddex nin baa dilay, saddex nin oo dani ku jiro waa dilay. Yaa ku soo ogeysiiyey? Maraykan haddii xaqiijo laga doonayo, adeer, Boosaasay joogaan, wayna yimaadeen. Maad u tagtaan reerka Warsangeli? May u tagaan? May dhahaan ninka yagii maxaad ku disheen? Yaa idiin saxiixay? Yaa idin farmeeshiga may ka doonaan? Maxaa weli alaanka loogu dhegan yahay Dani? Dani baa dilay, wiilashiisaa la dilay, kanaa la dilay. Yaa idiin soo sheegay? Adeer, filinkan horay baan idinku sheegay inaan soo daawanay. Waa filinkii Grand Tahliil weeyaan. Idinkana maryo cascas baa laydin keena, waxaa laydinku yiri qaybna wejiga ku xirta, qaybna gacmaha ku xirta. Filinkana waxbaad ka ogtihiin. Annagu filinka waanu naqaanaa, wixii filina waan naqaanaa. Tacsiyeyn waanu dhiibnay, waa muudkaan ka galay, intaasaa nala ku socday, intaasaa la caynaya. Maanta oo xaqiiqadiisii ay taallo, adeer, annaga nooma indha caddayn kardhaan, waxna nooma sheegi kartaan. Wax aad noo sheegi kartaana qoladiinan ee maxaan dhahayay Khaatumo xumaatay waxba nooma sheegi kardhaan. Dee annaga wax aad noo sheegi kardhaan total miita ma jidho. Warsangeli haa, waxay doonaan ha sheegeen, laakiin idinka waxba nooma sheegi kartaan. Ninkana idinkaaba dilayba, dadka farmeeshiga ka gudbiyey waa idinka. Yuu hadalkii ugu dambeeyey inuu waraysigu bixiyey yuu ahaa? Ciduu ka hadlay ma Puntland bay ahayd mase Khaatumo xumaatay bay ahayd? Waar waxaa nooma keentaan annaga, filinna ma naqaan. Meeshana wixii aad ka samaysaan baanu ka samaynaynaa. Maxaa waxaa u leedahay? Maxaa u kanaysaa? Adeer, adigaa shirqoolay. Shalana waa tuulaa Firdhiyo waartaa iskulay. Xasanoo fargelinta naga daa. Yaa adeeryaal, nooma maynguuri kartaan annaga. Indhacdaysna ma naqaan, waxaa tihiinna ma jirto. Khaatumo xumaatay baan idiin naqaana. Markaad Khaatumo ahaydeen caadi bay, laakiin waad xumaatay. Khaatumo xumaatay baan idiin naqaan. Magac kaloo aad leedihiin ma jirto.
Runtaa la isku sheego. Annaga iyo Warsangelina dhexdayadu idinma qaado. Docka yeer iyo dameer badaankaa lagu dhuftaabaa leeyi. Xaafadi xaafad waxay ugu tagto waa xasarad. Qof weyn baa tahay, maxaa waxaa uga hadlaysa? Intaad dhiiqaysataan oo annaga nagu socotaan, annagu markaa ma si wanaagsan baan idinla hadlaynaa? Adeer, nooma sheegtaan warkaas, annaga nooma sheegtaan. Runta way tegaysaa. Meeshaan xaqiiqadii waa la sheegay. Xasan Shiikh baad afka ka soo duwaysaan oo aydan ogolayn inaad tidhahdaan, "War Xasan Shiikhow, haddaydan kolley waxba aydan ku caddaynayn, warniyo wax noo sheego, hawada adaa hayay, Maraykanna adiga wax kuu sheegeen ku yidhaahdeene, niyow caddayntii keen." Waa laga soo duwaaya, Dani baa dilay, Dani baa dilay. Xasan wuxuu ku caanamaalaa dadka dhiiggiisa ayuu jaranjar ka dhigtaa. Ikraan Tahliil buu kursiga ku fuulay, maantana wuxuu doonayaa inuu ku soo noqdo caqalkii Cumar Cabdulaahi. Marka annaga filinka aan la jilayo, adeer, nalama soo aadi kadhaan tootalina. Khaatimo xumaatay kama hadli kadho. Khaatimo xumaatay Xasan bay la macno tahay, Xasan ayay la macno tahay. Iyagaana shirqoolka bixiyey. Anaga tootaliba afka nalama soo geli kadhaan. Haddaad nala soo gashaana, wixii idinka raaca idinkaa ka mas-uula. Nalama soo geli kadhaan afka. Warsangelina iskama soo kaaya dhigi kadhaani. Warsangeli annaga waxay rabaan hana yidhaahda. Maamul baan wadaagnaa, wada dhalashaan wadaagnaa, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin idinku banaankaa Khaatimo xumaatay baa tihiin, bannaankaasaad taagantihiin, mana nala soo kadhaan idab darro. Haddaa runta idiin sheegaya, haddaydan faraha kala bixin, wixii idinku dhacay idinkaa.
Halkaa iga dhiib. Qamaano, halkaa iga dhiib.
Sharaf Daarood.
Qamaano, anaa igu bilaabanaysa baasha, halkaa iga dhiib.
Aniga ii dhiib, Muudka galfaad.
Waa siin doonaa. One second, one second. Sharafta Daarood baa kale.
Aniga ii dhib, maya, sharafta Daarood daa, aniga ii dhiib. Maxaa qaldan?
Mar bay ii tahay in adeeryaal.
Way seexanaysaa gabadhaasi, ka faa'iidaysta.
Sharafta Daarood hadalka intuu kululyaa rabaa inaad halkeeye.
Qof
Nabadoon, waa ku salaamaynaa, nabadoonkii balaayada ahana waa.
Nabadoon aniga inta ay tuurtaa nabadoon soo saarta ku arkaye.
Ma anigu ma soo laguma tuurin, kool baa ku tuuray.
Aniga hadalka anaa iska leh, hadalka ii dhiib.
Adiga koolkaaga ciiddaa ka badan.
Qamaano, markayga sugaya qofkaad rabteen adeer u dhib.
Aniga ii dhiib walaalo, aniga ii dhiib, anaa iskale meesha anaga nalagu hadlaye.
Inaad armay gabadhaas seexanaysa 5 daqiiqa siiya dee, way seexanaysaa. Waa in badanna way joogta caawa dhan.
Ii dhiib qamaano, anaa iskale.
Cayahuna sug. Caashi waa ku
Walaalo, wax yar Walaal macaan, waaba idinka sii dhacayaa.
Dumarkaa la isugu keenaa. War ma dumar shiriyaa noqotay, qamaanow?
Haay.
Weri baa la kaa dhig, meel xun bay ka digaysa.
Siida siida inaad iyo kaalum xilligu.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan. Horta wadaadkaa dhintay waa lagu soo celceliyaa. Mid baan rabaa inaan ka dhaho. Inantii hadda hadlaysayna mid baan rabaa inaan ka dhaho. Tan wadaadka yaan la siyaasadayn. Tan wadaadka raadkeeda waa la hayaa, investigation baa socdo. Reerka marxuumka ka tegay looyaray qabsadeen, wixii dilayna waa la heli doonaa. Inkastoo Mareykanka maanta shaaciyey oo yiraahday qofkii informationka noo soo dusiyey ma sheegayno, oo markii la shiraya maanta laba nin oo saraakiilna banaanka la dhigay, gudahana dad kale ku shirayeen. Horta sheekadan yaa la siyaasadeenin. Markaan taa uga baxo, fahmaya habar yar, waxaad tiri maamulkan baa ka dambeeyay wax noocaasa. Wixii dee propaganda ah, been fakatay baa la yiri run gaar weyde. Laakiin in historical waxaad tiri Khaatumo xumaatay. Khaatumo xumaatay ma ahe, waa Waqooyi Bari, habryar. Sidaa adiga maanta gabar reer Puntlander ah laabta ka xaragoonayso qadiyadaada u jeceshahay buu qof walibana u jecel yahay gurigiisa inuu xaadho, laabtaa ka xaragoodo, caruurtoodana nabad ee u seexato. Kelmadahan lagu soo celceliyo narrative-ka qaldan sinis 3 sano hadda maamulkaas oo 2 years and half baa hadda dhisan yahay. Dhagax tuur baa dhacaya. Dhagax tuurkaas wax miyuu iga dhimamay? Dhagaxii lasoo tuuraba guri baan ku dhistaa. Maamul yacni mandatekiisa 5 years ah baa habar yar dhisan. Laabta in laisku sii daayana way qurux badan tahay, waayo dee Puntland iyo maamulkan kale Waqooyi Bari waa laba Maamulo walaalo isgarab degan, labada nin oo isla dhashayna dee mid bay ka simadan yihiin oo waa magta iyo dee dalada guud, laakiin nin xaaskiisa midka kale la seexanaya in historical maysan dhicin. Walaalaha labada nin oo walaalaha caruurtay dhalayna dee nin ninka kale magaciisa qaadanaya ma jirto. Marka propagandadan iyo waxa narratifyada qaldan markii laga soo gudbo, maamulka Waqooyi Bari mandatekiisuu haystaa, caleemasaar buu hadda yacni hadafkiisa yahay dhulkii in la dhisto, plan yacni weyn baa yacni noo muuqda. Wixii dee dacaayadoo dee propaganda ah waa dameeraan saaranahay, deemaa iga deeqda weeyaan arrimahaas. Waxaa kusoo gabagabeynayaa beeshaa sharafta loo Warsangeli. Dee intii 33 xildhibaan baa maanta uga jirta, madaxweyne ku-xigeen bay haystaan. Ninka Baran ilaa Hadaftimo ilaa dee meel waliba ay degaan Warsangeliga ilaa Ceerigaabaan isla degno. Dee maanta midaan ka simanahay baa jira, waa jiritaanka Waqooyi Bari. Marka waana waxaa hadda wake up call maamulka Waqooyi Bari intuu qoraal u qoray uu dhahay ninkan maamulkaygu ka tirsan yahay, I wanna know the definitionka ka dambeeyo in la dilo, waa u baahanahay caddeemihii. Waana waxay maanta u imaadeen, maxaa la yiraahdaa, Africom. Marka gabagabayntii waxay tahay yaan la siyaasadeynin marxuumkan dhintay. Maanta reer Puntland mid baa u cad, ninkii ka dambeeyey definitionkan, wixii ka dambeeyey in laisla wada raadiyo oo dee maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland isla wada raadiyaan oo dee dhibaatooyinka kale oo soo socda si looga hortago, horta way fiican tahay. Laakiin shiisay hiisa intii la dhahaya time baa inaga dhacaya. Ilaahayna ha looga xishoodo marxuumkaa dhintay, waayo maanta waa inaga hooseeya. 7 beri baa la jiijiidanayaa meedkiisa, la leeyahay Firdhiyaa dilay, Dani baa dilay, balaabalaa, caddeemana evidencena looma hayo. Marka investigation sameynaysid waa inaad at least wax waliba aad ka baarandegaysa investigationkeeda aad sii baadhid, hadhowdina aad dadka usoo bandhigtid. Laakiin kuturo kuteen iyo sidan baa la yiri, kan baa la yiri, macno ma sameynayso. Waana laba geeriyood baan oran karaa. Madaxweynaha Danina inuu soo baaro oo investigationka buuxo keeno asaga u fiican tahay.
Waaya, sababta Daaruhuna way kaa dhacday, waa yahay.
Waana soo gudbiyey.
Xaashimow, miyaad qaadan mise wareegan sii geliya?
Haa, inaad
Ninka la yidhaahdo Qabaano, maxaa u tuurtay?
Ii dhiibtid maxaa iga horreeya?
Nabadaan
Xaashim dacaawo dhan ma hadline.
Ha, may baribilo iga horsii, waa caadi, waan ku xigay.
Aniga isi, aniga Qamaan isi, aniga iga dahashi. Maanta waa loo hadlayay wax taraya.
Ayadaan ku xigay.
Okay, hadhow to de waa loo hadlaya, anigu ma aqaano wareegan awal hore garanayay, laakiin hadda
Wareegalayna 10 jeer baa dad ku soo celcelisa annagoo fadhinayna.
Wata hadda way ku saaran tahay. Go ahead, go ahead.
Xaqdarad wada xaqdarada jooji. Horta Waxaa la yidhi horta iska hadal looma hadlo adduunkan, afkan Ilaahay baa kala jeexay.
Ha ku socya kaala daqiiqada.
Nin walbana maalintuu dhimanayo iyo maalintuu dhisanayo iyo maalintuu jiraya Ilaahay baa uu abuuray. Gabadhan fahmi way soo bodo, waxay tiri gabadhii odagu dhalay nacnacba meelaha la fadhiday, waxay lahayd ninbaa odagana laga dilo, Puntland baa dishay, Dani baa dilay, Dani baa dilay bay lahayd. Waay Dani daduu dila hadeer uguma horreyn. Haddii xil waxa lagu doonanayana nabadoonada iyadiiba xil baa lagu raadsaday. Allah, waxaa dheeraa meelay dhuuba cali jirtaa, dheeraa meelay dhuuba cali jirtaa. Nama nabadoonada iyadii baan Dani wax ku doonay. Intaad noo dirayso annaga meel aan waxba naga jirin, intaad noo dirayso nabadoonada iyadii annaga, markuu Dani Xamar u socday ma sii dilin? Waa adiga Ilhaan Tahliil iyo Xamar nala koraye. Puntland midda ka dhacday maxaad uga warwareegaalaysanaysaa? Maxaad uga warwareegaysanaysaa Puntland ka jirta? Maxaad uga warwareegaysanaysaa? Xamar baa halakana, Xamar baa Ikraan Tahliil lagu tegay, Xasan baa ku koray. Daniba inuu xildhibaanada iyo nabadoonada ku koro meeshuu rabo waa u noqon weyday, waa u noqon weyday. Ay walaal, waaqiga meesha jira haddaan laysu sheegin oo la kala wareegaalaysto, wallaahi bilaahi waa xanuun. Nabadoona horena looga dilay, caddayn iyo wax loo raacay ilaa xilligaa lama hayo. Waa lasoo orday, mid baa hadda la duqeeyay, caddayntiisi baa saa loo meermeereynaya, sidaa loo meermeereynayaa. Inaadeer maamulka meesha ka taliya haddaanu wax caddayn karaynin, ama waxa uuna samayn karin, muxuu dadka ugu dabadhegan yahay oo dalkooda iyo dadkooda ugu haystaa? Muu yidhahda waxba idiinma qaban kare, go hay iska socda muu dhaho? Horena inuuna maamul u ahayn waa ogeyn, haddana way noo caddaatay inuu maamul qabiil yahay. Haddaad istirahdid dhaliil ama Dani wax ka sheeg ama tiraahdid waxaana nagu dhacay dheh, halkaasaa habro xiirxiiran kasoo boodiyaan iyo odol xiirxiiranoo maamulka xaqdarro ku difaacaya. Waa hadda xaqdarro aad aragtido indhahooda saa soo taagtaagan yahay bay ku difaacayaan. Haddaba anagu maamulna waxba nagama gelin, runtana kama leexleexano. Hadday gabari qaylisay aabbaheed waa laga dilay, waa gabar geeriyeysan. Inaad maanta ku digataa waa mid adiga kuu taalla. Inaa maamulkii Dani ee faashilka ahaa aad ku difaacdo qabiilnimo iyo qurun iyo fashxad iyo akhlaaq xumoo dhan uu isagu sameeyey aad tiraahda anaa shabka u tumanayna, waa mid anigu ka bahalkaysana. Haddaba maamulkaaga iyo adiguba annagaa laad ku dhufanay, gooheel hore u socda. Ciddii idiin timaadana madaxa ka jara, weligeedaad ka jarayseene. Ikraan Tahliil baa lagu fuulay kursi, Ikraan Tahliil baa halka lagu orday. Nabadoonada iyada inta la laayay miyaan xildhibaana la urursana lagu tegin? War yaa Ilaahay ka baqaya? Qofka biniaadanka haddaana runta sheegin, walaal, waxbaa iska kaa marmaraya. Fahmay markaad hadlayso, walaal, Ilaahay dartii u hadal. Maamulkaana dadka kama xigtid, waa la cansharafaynayaa, runtaa loo sheegayaa. Haddana isagaa loo haystaa nabadoonka iyaga isagaa loo haystaa. Waxaa lagu haystaa iskama haysana, waxaa loo haystaa inuu maamulku meesha ka talinayay. Hadduuna wax dadka u cadayn karina, dadka anuu yidhahdo waxba idiinma hayo, iska socda. Haddii kalena anaa saxeexay oo dilay. Labadaa mid baa looga fadhiyaa, loogama fadhiyo indha adeeg iyo isdhaafdhaafin iyo dhiqdhiq loogama fadhiyo. Anaa dilay oo saxeexay, haddii kale anigu ma diline, kama wax ugu dhaceen oo saas iyo saasay wax ugu dhaceen. Laakiin ina indha adayg iyo maamulka yaan lala hadlin iyo halkanaa la orday, annagu Dhulbahanta waxba nagama gelin, waxbaa isku darsanay, xaggaasay jiran, meesha kama talinayn. Puntland baa ka talinaysay, Puntland baanu haysanaa. Haddii Ingiriisku intuu yimaado meesha ku laaya dadka, Puntland baa lahay. Siciid Cabdilaahi Danaa la haysanayaa, isagaa caddayn looga baahaya, looga fadhiyaa. Maraykan baa yimi, waxba nagama gelin Maraykanka. Xasan Sheekh waxba nagama gelin. Maamulka yaan kala xisaabtamaynaa? Dani. Annagu Dani baanu dacalada haysanaa. Dee kaale naga furfur, nagama furfuri kartid. Maamulka meesha isagaa ka talinayay, isagaanu haysano odagay. Ama caddayn baa uga baahannahay ama waxba idinma hayaan uga baahannahay. Laakiin inaa la indhaha la iska tirtiro oo dadka lagu canjarafeeyo oo maamulkii garad inta lagu duuduubta la yidhahdo annagaa korka saarsanay, annagu ma baahnin. Dee waxaas indha adeeg baanu aragaa. Ilaahayna ha laga boqo, dadkana ha laga xishoodo. Haddaad soodaan oo salaadaan baan sheegaya, anuu dad soomo oo salaad meeshaan kuma arag, dad indha adeeg meesha la wareegayaan arkaayo, waana idiin soo dhigay, qaata.
Okay, hadda laga bilaabo opposite to opposite, waa opposite to opposite. Waad garanaysaan boqoradaas in badan bay hoos joogto, shaashada garaacaysay. 5 daqiiqa sii adigu. Opposite ma ku tahay gabadhi hadda? Boqoradda ma joogtaa?
Haa, waa joogaa in adeer.
Go ahead.
Aad baa idin salaamay asxaabta dhammaantiinba. Maasha Allah, mowduuca saa u wadaan iyo saa u daadihinaysaanba. Horta nabadoonka Allah u naxariisto. Gabadha hadashay ee aabaheedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofku hadduu waalidkiis ka dhinto oo wuxuu ku dhintay uusan aqoon, wuxuu doonuu ku hadlayaa moogta. In la dhaliilo oo wax laga sheeg sheego oo wax kasta way sheegaysaa, laakiin weli cadaymihii dee waysan helin. Taas waa taa. Midda kale weeye oo ah maamulka Puntland. Horta nimayow, haddii inaan isyeelyeelin, waayeel waa aya baa layiri, inagoo isyeelyeelin. Maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ilma adeeryaal, nabadoonku maamulka ayuu taageersanaa. Waad aragteen maamulka Waqooyi Bari dhaliiluu soo jeedinayay. Shirkii Boosaaso lagu qabtay, hadaladiisii, xafladihii, sida loo soo dhaweynayay, sida wax isugu wareejinayeen, kulli waa la socotaan. Dee ciyaal ma nihinoo dadka waaweyn hadday si fiican u fikirayaan, isagaa qarxiyey oo wax u dhigay. Dee dad uun iska hadlaaya waxay doonaan waa sheegi karaan, laakiin investigation dhab ah markaa lama helin, lamana sheegan. Hadda waxaa sheegtay Mareykanka African Com oo kaashanaya Soomaaliya.
African com iyo Mareykankii hadda Puntland bay joogaan. Kiiskii baaridii iyo wixiina waa socotaa. Marka in laga degdego oo laiscanjarafayo, laisku tuurtuuro oo la eedeeyo oo dee wax aan weli xog dhaba lagu hayn la iska sheego, xogaa waa laga fiican yahay. Dadku waa dad tola weeye, qof kasta dhib waa ku dhacan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka samiriyo iimaan siiyo bulshada iyo dhammaan intuu ka dhintay iyo gobolka Sanaagba si gaar ah oo tacsiyaneyneyna iyo Puntland iyo Soomaaliya dhammaanba. Nabadoon wuxuu aad hadalla u cadcado, nin wuxuu ahaa maasha Allah oo afhayeena nabadoonku. Laakiin almuhiim waxaa qodobkaygu uu yahay, ilma adeeryaal, dadka waqooyi bari kasoo jeeda oo tol ah oo dad ilma adeera aan nahay, inay iyaguna eedeeyaan oo dhahaan Deni baa dilay, kuwana dhahaan Firdhiyaa dilay, wax micnaa keeni mayso. Horta xaqiiqda iyo kiiska hala soo gudbiyo, weli waa socdaa. Markii la helo xogta dhabta ah iyo meesha wax ka yimaadeen lasoo cadeeyo, markaas hala keeno miiska. Laakiin inagu inaas eedeyno oo hadda qofba qofku uu dhahayo hadalka u dhimo, kanba kan ha u dhinto, moogtaa wax micnaa ma keenayso. Dadkii uunbaa isku nacaya maanta dhan, wax dembi iyo iscanjarafeyn iyo cay iyo moogtaa qofba qofkiisa inuu difaacdo iyo waxaas maahe, wax kale ay keenaysa ma jirto. Maamulna saa laguma difaacayo, xataa dadka maamuladooda u gafaysaan, madaxweyneyaasha u gafaysaan. Waxa maamulka hadduu meesha ka jiro, cadaynta investigationka iyo baaridda iyo xogta dhabta ayadaa laga rabaa inay soo daayaan. Maamulkaasuna waxa waaye waxaa ka tirsan Puntland. Wixii dhib halkaa ka dhacayna kolley anugu wax qorshaysan buu ahaa, iska horkeen shacab buu ahaa, wax maqaadiir ku dhacayna way ahayd, waxaan dad lala socodsiina bay ahayd oo iska dhacay. Nin nabadoon oo iska socda oo masiibo ay ku dhufteen, wax baalkii oo cirka laga soo tuuray. Taasna dee insha Allahu waxaan ka sugaynaa wixii fuliyey amarkay cidda u dirtay, ilaa dadka fuliyey dadka hadda jooga wey, ayagaa laga rabaa. Taas waa taas. Qof kastana maamulkiisa in adeerayaalow, dee dad waaweyn baa leeyahay, inaan laysku eedayn. Aduu eed aadan lahayn aadan qaadan karin, waxaad u qaadan kara qof kale ha siin. Maamulkiina waqooyi bari saa ku difaacanaysaan sharaftiisa, kan Puntlandna dee dadka reer Puntlandna sharaftooda iyo madaxweynahooda difaacanayaan. Cid kaa yeelaysa ma leh, walaa liicay waa ku ammaanayaa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Moogta bini-aadan baa leeyahay. Waxa laysku ixtiraamaa waxaa weeye, war wixii caddayn uma hayno, wixii dilay waa la sheegay, laakiin caddayntii ha soo baxdo. Waa intaas oo keliya, simbale. Laakiin inaan inagu is eedayno maanta dhan oo xataa gabdhihii iyo waalidkii iyo wixii ka hadlay iyo waxa aan sii faahfaahino, bulshada uunbaa ku kala dhimanaysa, dadka uunbaa ku kala sii fogaanaya, wax micnaa keeni mayso. Adna aakhiradaada uunbaad moogtahay wax kale u shaqaysanaysaa, waayo waxaan hubin baa ka sheekeynaysa. Marka aad baa mahadsantihiin maadeer, intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Mahow, adaa lagu siiyey mahow.
Waar way salaamayaa dhammaantiinba, inta hoos joogta iyo inta kor saaranba, hablaha iyo raggaba. Nin aniga arrin kalaa ii muuqda, dhalinyaroy. Laba qodob baanu kusoo koobayaa. Labada qodobka koowaad waxa weeye, horta nabadoonka Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, maanta wayna ka hooseeyaa. Gacanka xaq daran baa dishay oo dulmi ku dishay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo kuwa reer Waqooyi Bari iyo mandaqada Sanaag iyo qoyskii iyo heladii dhammaanba, qof kastoo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka damqanaya, waxaan leeyahay maanta ducoodi ka mudan yahay. Horta usoo duceeye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ehelkii oo sida gaarka uga baxay iyo awlaaddii iyo caruurtii iyo faamilku ka tegayna, Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo, bedel khayr qabana ha ugu bedelo. Intaas waa nabadoonka. Dhalinyarada meesha ku jirta, yow baashi horta qabiil baad horta qabiil ahaan baa u hadlaysaa, maamul ahaan u hadli maysaan. Maamulada xaggana ka dhiga.
Af qabiil baadna ku hadlaysan kulligiin, waxaadna isku dayaysaa inaad ku dabooshaan af maamul. Been baad isu sheegaysaa, inta beenta sii iska daaya. Nabadoonku anuu iga maqan yahay. Haddaan walaalahay Majeerteen u laynayo, madaxa uga wada gurayo gebigoodaba, iyo haddaan walaalahay Dhulbaanta madaxa ka gurayo, ni horta anaa iga falantahay taa laqa ilaa adinkaa qabiil ka dhigay. Halka waxaan uga jeedaa hablihii Warsangeli oo sharafta lahaa, hablihii Dhulbaanta oo sharafta lahaa, hablihii Majeerteen oo sharafta lahaa. Ilmaha reyaalo ha isu muuqanina, hana iscaayinin, korkayagana ha isku xaganina. Ceeb bay idinku tahay hooyooyinkayo, gabdhahayagii, murwooyinkayagii, walaalahayo baad noo tihiin. Inaad iscaydaan waa laga qurux badan yahay. Majira kabtan aan ku darsadee, labadayda garab maxaa Harti iyo Siciid Harti, waxaad moodaa xoogaa in labadiinu aad is ureysaanoo Maxamuudna aad waddo ka dhiganaysaan oo toman jeer aad noqoteene. War waxaa waa laga soo gudbeye. Dadku waa walaalo, waa uliya diirkeed. Anuu nin weyn baan ahay, ma kala jeclay Siciid iyo Maxamed. Maamulaba hay joogeen, waa dhigtay dhulkaan dhigtay kor uga baxa. Waxaan filayaa inaan cidina darajo ku helayn haddaan caawa Majeertaan oo dhan caayo, Dhulbahaanta oo dhan aan caayo ama Warsangeli caayo, inaanan darajo iyo libo iyo guul gaaraanan ku helayni.